Ummaddana ama bini'aadankana inxiraafku laba jihaba uu ka soo gala. Rasuulku sala allahu calayhi wacala alih wasalam xadiiska Muslim soo saaray ee xadiidu Ciyaad ibni Ximaar Almujaashici radia allahu tacaala canhu, waxaa rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam, isagoo Alle ka warinaya, Alle inuu yidhi: "Innii khalaqtu cibaadii xunafaa'a kullahum wainahum atathum ashayaaiin fajtaalathum can diinihim waaxallat lahum alxaraam waamarathum an yushrikuu bi maa lam unzil bihi sultaana." Waxaa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: addoommahayga waxaan abuuray iyagoo toosan oo ka leexsan shirki iyo xumaan, kuna toosan dariiqa iyo siraatulmustaqiimka ku toosan. Ee dhammaantood sidaasay ahaayeen, ha yeeshee shayaadiin baa u timid oo ka leexisay dariiqii saxdaha ka leexisay, ee amartay waxaan xaaraantimeeyey inay u xalaaleeyaan oo xalaalay ku sheegaan, isla markaana amartay inay ii shirki sameeyaan waxaanan fasixin oo aanan oggolaanin inay ila wadaajiyaan oo shirkigaasay amrayn. Idan xadiiskaasi wuxuu caddaynayaa, xadiisulqudsiga ah, in shayaadiintu aanay ka daalaynin dadka inay iqwaa iyo lunsanaan inay u horseedaan, marba dhinac kaga yimaadaan. Dariiqa qofka lagu fitneeyo ama fitnadu waxay kaga timaadaana waa laba dhinac. Dhinaca koowaad waa fitnatu shahawaat, qofkii in lagu inxiraafiyo oo lagu leexiyo oo siraatulmustaqiimkii uu ku garab maro, shahawaat inuu la yimaado, muxaramaadkii in loo qurxiyo oo muxaramaadkii uu iska dhex galo, hadday tahay sinada iyo beenta iyo ribada iyo waxyaabaha la midka ee waaweyn ee muxaramaadkaa inuu iska dhex dabaasho. Qolo kalena waxaa fitnadu kaga timaadaa can ariiqi shubuhaat, in diintoodii shubahaad ay kaga dhacdo oo diintoodii ay ka inxiraafaan, ama inxiraafkaasi kufri ha gaadhsiiyo ama ha gaadhsiiyo bidca ha gaadhsiiyo inuu inxiraafo. Kaad u leexataana shaydaanka waa isugu mid, Ibliis inuu siraatulmustaqiimka kaa leexiyo ayay maqsuudkiisu ay tahay. Mowduucan haddaba alinxiraafaat alfikriya almucaasira, inxiraafaat, kelmadda inxiraaf la yidhaahdo ama maaddadaasi oo xa iyo ra iyo fa asalkeedu uu yahay, waxay tustaa almayl waalcuduul can altariiq. Wa minhu qowlu rabbi jala wacalaa: ila mutaxarifan liqitaal. Wa minhu qowluhu subxaanahu wa tacaala: wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf. Maaddadu waxay tusaysaa leexasho, wax laga leexdo meel lagu toosnaa, sida aayaddaa hore Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta uu ka reebay inay gaalada markay iska hor yimaadaan ay ka yaacaan oo ay dhabarka u jeediyaan. Qofka laba qof baa loo fasaxay, oo labada qof waxaa ka mida ilaa mutaxarifan, mid iilanayo baydhaya. Muxuu ka baydhayaa? Meeshii dagaalku ka socday buu meel kale uga leexanaya, dhinac kale ayuu ka soo gelaya. Waxaa kaloo Alle tilmaamay aayaddaa kale aynu sheegnay: wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf. Dadka waxaa ka mida mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa taraf ku caabudaya, oo aan iimaanka iyo rumaynta Ilaahay uu rumeeyey ama dariiqan uu ku toosan yahay aanay toos wadahayne daraf kaga suganoo waxa weye shaafalata ku jira oo dariiqa aan si toosa u saarayn. Marka maaddadu asal ahaan halkaasay ka soo jeedaa, macnaheeda guudna wuxuu noqonayaa qofku siraatulmustaqiimkii inuu ka baydho. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sharciyeeyey maalintii ugu yaraan 17 jeer oo waajib ah inaynu suuratulfaatixa akhrinno, oo qaybteeda dambe suuratulfaatixa ay tahay duca aynu ducaysanayno oo aynu leenahay: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, hayri almaqduubi calayhim wala aldaalliin. Ducadaas ayaynu maalintii ugu yaraan 17 jeeroo faral ah aynu akhrinaa. Marka ducadaasi waxay lay leedahay oo laynoo sharciyeeyo Ilaahay aynu ku baryaynaa siraatulmustaqiimka inuu inagu taago, inagana leexiyo kuwii baydhsanaa waddadii ay garab ay mareen, in Ilaahay inaga leexiyo kuwii baydhsanaayoo ahaa almaqduubu calayhim iyo addaalluun, yuhuud iyo nasaara, waddadooda inaynu ka baydhno. Fikri waxaa loo jeedaa asalka kelmaddu macnaha ay u noqonaysaa waa icmaalu lfikri fii amrin maa, in fakarka Ama waxa weeye maskaxda qofku ay waxa weeyaan celceliso oo ku rogto arrin mucayana si ay u gaadho waxa weeye natiijo iyo meel ay meesha ay doonayso ama waxa ay ka fakarayso si ay u gaadho. Ha yeeshee maqsuudka halkan looga jeedaa ma aha fikrigii saxiixa ahaa, ee waa qofkii in fikirkiisii iyo wixii uu aaminsanaa inta uu baydho waxyaabo kale oo cilmi saxiixa iyo xaqiiqo saxiixa aan ku salaysnayn, waxyina aan ku salaysnayn inuu qofku qaato, taas ayaa iminka looga jeedaa. Inxiraafaadka mucaasir waxaa looga jeedaa zamankan aynu joogno inxiraafaadka ugu muuqashada badan ayaa mucaasir loogu daray kelmadda mucaasir. Inxiraafaadka oo aynu ku fasirray inay tahay baydhsanaan, waxa laga baydhsan yahayna uu yahay waddadii ama siraatulmustaqiimkii uu yahay waxa laga baydhsan yahay. Waxay u qaybsamaan ama siyaalo kala duwan ayaa inxiraafaadka ama baydhsanaanta iyo qalloocsanaanta siyaabo kala duwan ayaa loo qaybiyaa. Xagga xilligay soo baxday marka la eegayo, laba qaybood oo waaweyn bay u qaybsamaan oo kala ah inxiraafaad qadiim ah oo la soo cusboonaysiiyey, walikulli qowmin waarith, inxiraafaad ama mid kufriya, inxiraafaad ama mid fikriya, ama ha noqoto mid kufri ah ama ha noqoto mid bidciya, inxiraafaad la soo raray oo hore u jiri jiray oo soo cusboonaaday. Inxiraafaadka labaad sida waxa weeye waxyaabaha soo cusboonaaday, sida waxaanay u yaqaanaan cilmaaniyada, libraaliyada, shuyuuciyada, ra'sumaaliyada, cawlamada, waxyaabahaas oo runtii la odhan karayo waa wax xaadis ah oo dib ka soo kordhay, iyo inxiraafaad qadiima oo hore u jiri jiray oo ama ilxaadka ha noqdo ama bidacan kala duwane, bidcatulkhawaarij iyo waxyaabaha la midka ah, waxay weeyaan iyaguna waa inxiraafaat qadiima oo hore u jiri jiray. Inxiraafaat cusub oo iminka soo kordhayna waa kuwa aynu sheegnay. Dhinac kale waa laga qaybiyaa oo xagga xukunka ay qaadanayso inxiraafkan ama baydhsanaantani xukunka ay qaadanayso laba siyood baa loo qaybiyaa: inxiraafaat kufriya iyo inxiraafaat bidciya. Inxiraafaat kufriya maxaa ka mida? Ilxaadkaa ka mida, cilmaaniyada ka mida, waxaa ka mida libraaliyada, waxaa ka mida shuyuuciyada, waxaa ka mida ra'sumaaliyada. Waxaasoo dhani waa inxiraafaat kufri ah weeye oo qofku haddii uu aamino, sida aynu sharrixi doonno, wax ka tilmaami doonno, uu diinta waxa weeye ka baxayo. Iyo inxiraafaat iyagu bidci ah oo qofku aanu diinta kaga baxayn, laakiin sunnadii ariiqeedii ayuu ka inxiraafay oo garab maray, waana bidaca faraha badan ee waxa weeyaan asalka uu yahay ghuluwigu asalka u yahay. Dhinacaana saasaa loo qaybiyaa, siyaabo kalena way dhacdaa in loo qaybiyo.